Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhex jirnay harqaanka ama dawaarka, adba saa u taqaano, adba saa u taqaano.
Waxaan ku dhex jirnay
Waana jeebka dambe ee surweelka waxa aynu baranayno. Siyaabaha loo sameeyo way kooban tahay. Jeebka dambe laba sibaa loo sameeyaa. Mar waxaa la yidhaahdaa waa laba carab leh, waa kanaan haddeer samaynayno, waa kan ugu yara adag. Marna waxa weeyaan waa hal carab leh. Marka kii hal carablaha ahaa baan sameyneynaa. Waxay ku xiran tahay marka ballaca surweelka. Hadda surweelkan anugu aan tolayo dhexdiisa waa 45. Waxaa lagu qasban yahay in laga dhigo jeebka afkiisa 6 in laga dhigo waa lagu qasban yahay. Wixii mataqaanaa 35 wixii ka hooseeya waxaa laga dhigaa 5. Wixii 36 meelaha gaaro waxaa laga dhigaa 5 iyo bar. 40, 45, 46 wixii ilaa halkan waxaa laga dhigaa ilaa iyo 6. Sidaasaa marka loo nidaamiyaa. Marka jeebka ma aha in hal mid uu yahay. Marka hadda jeebkii waan calaamadsaday, waad aragtaa, 6 baana ku calaamadsaday. Halkii badankii dambe ee jeebka la saarayay baa marka haddana calaamadsanaya. Qiyaas ahaan marka halkaa waxay ku xiran tahay badanka intuu la egyahay. Maadaamuu jeebka 6 yahay, waxaa la rabaa 6 markuu jeebka yahay in halkaa ii marto ugu yaraan 5, sababtoo ah saddex dhinac buu ku qaadanayaa oo jeebkii baa dhinacna waa 3 soomaha, dhinacna waa 3 jeebkii. Marka haddii aan ka yarayno 5, haddaan ka yarayno ciriiri buu nagu soo noqonaya. Marka waxaa la rabaa in dhinacii markasaa loo kala fidiyo 10 uu noqdo. Waxaan rabaa mataqaanaa 5 uu noqdo, saddexna ay qaadato jeebkii u qaato. Waa markii saa la isugu rogo weeye jeebka, 3 inuu dhinac ka qaato, inta soo hartana ay noqoto intii tolmaysay iyo intii mataqaanaa dheeraadka ahayd. Marka waa kaa. Marka hadda calaamadiisii waa la calaamadiyey. Dabadeed waxaan doonaynaa inaan ku dhejinno surwaalka duulaha idmo, jeebkii dambe inaan ku dhejinno. Waxaana ka dhigay waa labii bar intaan calaamadiyey, waadna aragteen, waan saaray. Labii bar baa la saarayaa. Hadhow jeebkii baa kusii darsamaya oo markaa haddaad saddex, dadka saddex bay ka dhigaan qaarkood saddex, laakiinse jeebka hoos buu u dhacayaa. Waxaa ka munaasabsan in laga dhigo labii bar in laga dhigo. Marka hadda kaawiyad meesha aan marin lahaa waxaan ku holhoolayaa ciddida si uu jeebka igu jabo. Maryaha dunida laga isticmaalay iyo maryaha annaga waan isticmaalna inta badan farqi baa u dhexeeya. Maryahaynu isticmaalna waa maryo uu ku jiro caag uu ku jiro, waxyaalaha oo mataqaanaa ka samaysan baa ku dhex jira. Sidaas daraaddeed maryo dun ama ah, waa maryo adag weeye. Calaamadaas ay leeyihin marka waa qallafsan yihiin, inaad kaawiyad marisa mooyaane inta badan gacanta kuguma jabay. Kuwo dunoo jilacsanna way jiraan, laakiinse waa yar yihiin inta badan ama qaali bay ku imanayaan. Jeebka marka waan ku tolay, calaamadii aan saartayna halkaasaan dawaarka kasoo bilaabay. Maadaamaan calaamadsaday marka hore, halkan calaamadsaday afkeeda baan dawaar kasoo bilaabayaa. Maradii kale ee kaanibka iigu kaawadeysnayd baan markuu dhejinayaa. Dunta yarta ah oo aan reebtay waxaan ka dhiganayaa meel hadhow aan ka cabir qaato, oo irbadda halkaa duntaasaan jiidayaa, waan ku toosinayaa si irbaddii mataqaanaa iga kala dheeraan dawaarkii. Ayadana waa idin tusayaa insha Allah dulaha idmo. Qaabkaasay markaa ay u shaqaynaysaa. Duntaas marka macno weyn bay ku fadhidaa, oo duntu waa cabir. Dhanka kalead usoo wareejinaysaa, halkaasaad geynaysaa. Dabadeed marka waa ka qiyaas qaadanaysaa, halka ay markaa ku toosan tahaad irbadii ku joojinaysaa. Hadda waa taasaa marka waad aragtaan siduu yahay. Marka waan sarayaa, dhexdaan sarayaa. Markaad saraysa waa inay marada isu kaa hoosgelin oo maradii kale ayaan kaa jeexmin. Gudaha waa inaad og tahay oo aad ka warqabtaa. Marka nus inji oo kale baan ka harayaa soo saridda, anaa waad arki doontaan markaan calaamadinayo. Waataa marka hadda waad ujeedaa, nus inji baan kasoo tegayaa. Halkaa nus injiga markan jooga baa waxaan u kala leexanayaa bidix iyo midig. Waad aragtaa marka waan istaagay, dabadeed waxaan u leexday. Marka dunta afkeedaad geynaysaa. Haddaad dunta goysana waa kaa qarrimaya, laakiinse adoon dunta goynayna afkaad maqaska dunta u saaraysaa. Haddaad goyso waa kaa jaabkaas waa kaa xumaaday.
Halka dunta ay ku egtahay afka u saaraysaa, ma garata? Halkaasaad afka u saaraysaa. Calaamadeeda waa idin tusaya insha Allah. Marka hadda waa rogayaa, dhanka kalean u rogayaa. Labada carab ee la doonayo in layska hor keena mid walba goonidiisaad usoo jabsanaysaa, ciddidaadaad ku jibinaysaa, waa isku jaangoynaysaa labadaba. Waxaa kaloo la sameeyaa, dib baan idinka tusi doonaa duulahayd, in bannaankaba lagu soo jabsado oo lagu soo kaawadayo, lasoo diyaariyo, iyadana wax la sameeyo weeye. Taasaana fudud. Hadda tan waqti bay kaa qaadanaysaa intaad jibinayso aad ciddida ku jabsanayso, laakiinse hadda dadka badankoos ay isticmaalaana sidaas ah. Marka xooga waa yara boobsiinayaa inta ay diyaar ka noqonaysa. Marka waan soo fududeeyey, waad aragtaa, si waqti badan uusan nooga cunin baan ugu talagalay. Carabkii yarka ahaa ee aan marka hore soo saray, nus injiga ahaa, bannaankan u saaraya, dabadeed afkaasaan ka tolayaa. Qofkii kale oo fahmi kari waayana waa soo warrami karayaa, waa looga jawaabayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hataasa soo ma aragtid? Carabkaas waa kii aan marka saraynay, bannaankan u bixiyay, afkaan ka tolay. Waa kaasaa. Marka waxaa ka soo baxay jeebka quruxda badan waa ka soo baxay, saaad ujeedaan. Carabka kalena saasaan yeelayaa, fartaan afkaa ka gelinayaa, gudahan banaankan u bixin, banaankan u bixi, soo ma jeed? Waa nus injiga marka aan reebtay halkaas. Marka carabkii baan qabanayaa anoo aan jeebka kale marada kala gelin. Haddaad marada kala gasho, waa waxa weeyaan maradii waxay kaa yeelanaysaa, jeebka kuu fariisan maayo. Marka carabka halka uu afkiisa maqasku ku egyahay baad geynaysaa bas. Halkaa marka waad dawaarinaysaa. La soco marka barnaamijka, yuusan kaa hoos bixin. Hadda maxaa inoo haray? Inta inoo haray waa kaa bal eg. Hadda jeebka saas u diyaarsan yahay. Laba shaqaa noo hartay. Labadaas shaqa marka dhamayna waa joojinaya insha Allah. Halkaasaan ka dawaarinaya. Marka afkuu kala hayaa, waa jeebkan isku jibi, kaanabkan isku jibinayaan oo ciddada ku jibi ku laabay weeye. Dawaar baan halkaa dusha ka marinayaa, qaybta kalena dawaar baan marinayaa. Marka waxaa soo baxaya jeebkii oo caadi ah. Halkaa waa saas kan ugu diyaarsan, soo ma jeed? Halkaasaa ma jeeda, maasha Allah. Dhanka kale u rog, afkaa kalena dawaari. Haddaad ka tagto, waxaa weye jeebkii kuu fariisan maayo. Carabkii waxaa weye aada soo laabtay, haddaadan afkaa ka dawaarin wax macno ma yeelanayo. Waa kaa marka saasaan ku dawaariyey. Waa kaasaa jeeb qurux badan. Qaybta wixii dhiman cashirka dambaan ka dhigaynaa insha Allah. Bilahi tawfiiq. Waa salaamantii Soomaaliya.